Su-aasheedu waxay tahay, waxaa ka tirsan tahay midowda musharaxiinta, yoolkooduna waxa uu yahay in ay maaragtay meesha ka saaraan xukuumadda talada haysa, waxayna ka duulaan haddii aysan helin danahooda gaarka in loo noqonayo 1991-dii. Caawa fursad baad haysataa, dad Soomaaliyeed baa ku daawanayo malaayiin ah. Raaligelin rasmi ah ma ka bixinaysa halkan oo ma leedahay anuu kuma jiro 91-dii cidda u laabanaysa, waana ka laabtay, raaligelin baana ka bixinaya oo kaa sugayna?
Daahir Maxamuud Geelle, waxaan rabaa inaan weydiiyo, xilligii aad joogtay safaaradda Sacuudiga waxaa lagugu eedeynayaa inaad qabyaalad aad ku maamushay, shaqaale cusub aad ka qaadatay caasimadda markii lagu magacaabay. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa oo aad ka leedahay inta aad safaaradda Sacuudiga aad ambasadoorka ka ahayd? Waxaad ahayd wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxaad u qabatay wariyaashii Soomaaliyeed intii aad xilka haysay, inta aadan u gudbin xil Soomaaliyeed, aadan madaxweyne Soomaaliyeed aadan noqon? Maasanta.
Safaaradda waca, qunsuliyadda waca, darawaliinta waca, ninka xilka aan kusoo wareejiyo si hayaha waca, maxaan ku idhahdaa, xokeyntii waca, qunsuliyadda waca, qunsulka waca, dadkii Soomaaliyeed ee garaadleyda ahaad waca.
Geelle, Geelle, waxaan ku weydiisay, dalka dagaal baa ka dhacaya, civil war, muddo sanad 30 sannadoodna dadku waa kala maqnaayeen, kalsoonida aada uma ayan hirgelin. Murashaxiinta badankooda waxaa ka soo baxaya hadallo yaryar oo baqdin oo dadka baqdin gelinaya badankooda oo ku dhawaaqaya sidii loo kala tegi lahaa. Markaa hadalladaasu dad badani waxay u qaadanayaan inay dhalin doonto in dib loogu noqdo dagaaladii iyo burburkii hore. Markaa mudane, waxaan ku weydiiyey, mar haddaad isku degaantihiin 90% dadka Xamar ay yihiin dadka iska raxaya, hadalladaas ragga qaarkood ka soo baxaya ee ummadda Soomaaliyeed baqdin iyo kalsooni darri gelinaysa, intaydan u gudbin madax baan noqonayaa iyo waxan iyo waxan baan qabanayaa, waxa ila fiican kalsooni ma isku timaadeenoo inaad dadka ka abuur dhexdooda ka abuurtaan oo ka heshaan? Yaa baqdin baa dadkii ku jirta, hadallo badanoo dadkii didinayaa jira. Marka anigu waxaan horkaa ilaa idinku nimankiinaa murashaxiintii inaad isku mashquushaan oo wada fashiisataan oo dib isku qabataanoo aad tidhaahdaan wax aynu joojinno. Yaa taas ma isku dayda inaad iswaanisaan?
Yiri dagaalka sokeeye haarihiisi baa dadka dabcan ku yaallo, murashaxiintiinana meel baad u badan tihiin. Murashaxiintu markay meesha u badan yihiin wax kala waxaa sii dhinac raaco hadalla xanaf leh oo mararka qaarkood u yimaado. Ma iska weydiisaan hadalladaas dadka say u dhibayaan iyo in hadalladaasi laga leexdo? Dagaal sokeeye dhibaatadiisa qof kasta oo Soomaaliya ayuu taabtay. Wixii ka dhacay oo dagaalka sokeeyahay aad iyo aadaan uga xumahay. Dagaalka sokeeye waxa uu dhacay aniga anoo dalka ka maqan, arday ah, tala aan ku yeelan karin. Maantay boogihiisii dhayidiisaan kaalin ku yeelan karaa. Waxaan u taaganahay waxa waaye meelo badan oo boogaha laga damqiyey oo ay ahayd in laga daaweeyo, inaan damqintiina ay istaagto, daaweyntiina aan ku dhaqaaqo oo aan meel mariyo. Hadalka xanafta leh dadka Soomaalida, amba siyaasiyiin ha noqdaana, amba ha noqdaana dad hoggaan rabo, amba ha noqdaana qof caadiya, waxaan kala taliyaa oon ku waaniyaa, mikrofoonkaan uga faa'iidaysanaa, wax kasta oo qofka Soomaaliya qalbigiisa damqin karo ama niyadiisa jebin karo in laga fogaado. Hoggaanka dadka siyaasadda hanka siyaasadeed leh habkay wuxuu sheegayaan qof la arko qofka kale kalama tashado, laakiin famru'un xajiiju nafsihi, nabigu sala Allahu alayhi wasalam, xadiis waxaa jiro Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan oo nabiga uu kaga sheekeynayo Masiixi Dajaalka markuu yimaado. Wuxuu yidhi, haddii uu yimaado anigoo nool anaa la doodayo. In dahara wa ana fiikum fa ana xajiijuhu duunakum, anaa la doodayo beentiisa sheegayo. Wain dahara walastu fiikum famru'un xajiiju nafsi. Haddii laakiin marka aniga Ilaahay oofsada kabacdi dajaalka uu idin yimaado, famru'un xajiiju nafsi, qof la arka asagaa rabaa inuu tiisa u doodo. Marka hoggaanka nabadda, siyaasadda, dib u heshiisiinta, dagaalka sokeeye carabkaygaan aniga xukumaa. Dagaal sokeeye lagu noqon maayo, waa ka xunnahay, cadaab waaye. Reer Lebnaan baa waxay yidhaahdeen alxarbu alahliya bilaa butuula, dagaal sokeeye dirac ma laha ee ha la ogaado ayay yidhaahdeen. Dagaal sokeeye dirac ma laha, ku noqosho ma laha, ka shidaal qaadasho ma laha, isku goodin ma laha. Brobaganda beenoo dagaal sokeeye la wadaa la yidhaahdo dowlad ku shaqaysana ma fiicno. Tan hadda joogtana saasay sheegtaa.
Fadhidana waa salaamayaa. Waxaan rabaa su-aalahayga inaan guda galo. Sharaxa anu su-aalo adag ma weydiiyo, waxaan jeclahay su-aalo iska khafiif oo soo dhaweynaya inaan weydiiyo. Mudane, meesha u socoto waa dareemaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagta shilin Soomaaliga ah oo aynu lahayn waa dhimatay, qiimo ahaan bay u dhimatay. Qaarkeedna 100,000 haddii la kala saaro hal xaboo laga qaato ma leh. Shilin Soomaaliga waa lacagtii aan lahayn. Maxaa ka qorshaysan dalku lacag uu yahay qorshaha kugu jirta? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad, madaxweynuhu markuu guulaysto oo Villa Soomaaliya fadhiisto, maalinta ku xigta ayuu bilaabaa campaign uu ku soo noqon lahaa termka ku xiga. Dabeecadda bedelaysaa.
Daahir waxa uu yidhi lacag Soomaaliyeed daabacaadeedu maxaa kaaga qoodaysa? Lacagta Soomaalida, dadka Soomaalida waa lacagtu waa hanaan wax lagu kaydsado oo qiimo lagu kaydsado, amba deeq lagu kaydsado, amba dadaal, amba shaqo lagu kaydsado. Wixii haddii ay burburaan, qofkii lacagihiisi waa meesha ka baxday waaye. Macnaha guri amba raashin amba beer aad tacbatay oo kaa gubatay oo kale waay. Haddii lacagtii valid maaha lagu yidhahdo, amba ay kaa milmisho, ay kaa baaba'da. Lacagta Soomaalida dhibaatooyin badan ay soo martay. Markii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday kadib, waxaa dhacday mararka qaarkood lacaga dowladda soo socda mar la keeno waa ay jireen. Dowladda Soomaaliya hore oo naa la dhihi jiray, markii dambe adeegii ka baxday, si faarsa ah loo soo daabacay, way baaba'day. Waxaa jiray lacago kale oo u eg oo shilinka ah oo meelo kale laga soo daabacay. Dowladdii Cabdiqaasim lacagaha waqtigeeda lasoo daabacana waa ay jireen. Intii ka dambeysa lacagaha lasoo daabacay, deegaanada qaarkood xitaa lacagaha lagu daabacay. Lacagahaas la daabacayna habka loo daabacay sharci ma ahayn. Markii sii dambe waxaa jiray dowladdii waqtiga Sheekh Shariif in dowladda Suudaan ay tiri lacag baan idin daabacaynaa. Wasiirka maaliyadda uu tegey, agaasimihii bankiga dhexe markaasi uu tegey, lacagta hadda ah ka gedisan oo calaamado kale leh ay lagula heshiiyey oo ay daabaceen. Lacagaha la daabacay iyagana iyagoo diyaar ah ayay dowladda Soomaaliya diyaar u ahaayeen, laakiin xiriiro badan iyo siyaasado badan oo isbedela awgeed iyo wixii hore oo laga leexdo la jecel yahay, dadka Soomaalida ay jecel yihiin, ayaa lacagtii oo noo daawacan aan qaadan weynay oon meel marsan weynay. Markaabaa lacagtii dadkii Soomaalida gacanahooda ay kusii misiqaysa. Dhib badan ay dadka Soomaalida arrinkaa ka soo mareen. Xanuunka waa ogahay, in lacag loo daabaco inay daruuri tahay waa ogahay. See loo maraa? Waa siyaasad u baahan bangiga dhexe, khubarada Soomaaliya, kaalmada hay'adaha dowladda Soomaaliya kaalmeeyo in lagala arrinsado oo hab cilmiyeysan oo fadhiso looga doodo. Waa garateen soo maha? Marka dadka bangiga dhexe noogu aruursan oo aqoonta leh ayaan kala tashanaynaa jidka loo maraa, laakiin lacag in loo baahan yahay oo dadka Soomaalida ay ku dhiban yihiin, walwal qabaan, shilin Soomaali qofka hayso, caafimaadka aysan u fiicnayn, gacan ku haynta, maxaan ku yidhahdaa, dhibaatooyinka isu socodka dhaqaalaha kobiciisa, intaasoo idin aqoon ahaan noo aqaanaa. See loo daabacaa? Calaamadaha see laga dhigaa? Waa technical. Dadka noo soo bartay oo aqoonta u leh oo noogu magacaaban oo mushaaradaha ku qaato ayaan kala arrinsan doonaa. Taa aan ka baxo. Sagaalkii madaxweyne iga horeysa, madaxweyne Farmaajo hadda dhunsan baa Allaha ka dhigay, qof loogu celiyey ma laha. Sagaalkii madaxweyne horreysay oo lasoo maray nin dib loo doortay ma jiro. Soo saas ah, sagaal dhacdo haddaan wax ka bara waayo, waxaan u ekaanaa arday damiin ah ee student yaan ahaan jiray. Damiin aan noqdo ma raba aniga, ma ku mashquulaya taas.
Waxaa imika tilmaamaa dispute, waana dad Soomaaliyeed. Gabadha Garowe joogta iyo gabadha SSC joogta same baan u arkaa. Gabadh reer baan ahay, ma garateen? Way dhibtaa, waa dispute hadda maamulka jira ka jira koonfur. Marka maxaa ka bedeli kartaa? Waa dalkii biriishka iyo ku xidha midnimada usoo dhintay oo usoo halgamay. Afrika waa meel u horeysay ee lagu weeraro. Waa taariikh Soomaaliyeed dhammaan malihin haddaynan been isu sheegay. Iminka wadanka lagu ayaa loo dowladda imika.
Waxay weydiisay SSC. SSC su-aasheeda waan ka jawaabi karaa. Ubaxay ogow, hadda ka hor lagama jawaabi karo, sow leedama dhihin? Waan ka jawaabi karaa. Waxaan ka aaminsanahay Xerihii Daraawiishta, meesha gumaysiga laga diiday, dad go'aan leh, maya leh, diracnimo leh, taariikh ifaysa leh oo la soo maray, Soomaali wax taray. Waxaan kaloo ka aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya inuu xaq u leeyahay, dowladduna ay tahay waajibkeeda inay ka shaqayso amni iyo ammaan inuu dareemo iyo xorriyad oo ku socdo, ku socdaalo meel kasta oo ku tago. Heshiiska guud oo ku imaan doono Somaliland markaan ka hadlayo, waxaa dhex geli doono intaan qorshahaas weyn oo heshiiskaa la gelin mashaariicda horumarinta iyo dhaqaalaha iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa in meel kasta oo Soomaaliya ka mid ay hesho. Hadda mararka qaarkood waxaa la isku ciqaabaa haddii siyaasadda la isku qabto. Muqdisho warqadaheeday ka allataa. Warqadaha Muqdisho waan kasoo wareejinay aniga. Meel kastoo maamul ka jira, maamulkaasina warqadaha haystaan rabaa oo la siin karo. Marka dad Soomaaliyeed oo in la heshiisiye rabo ay jiraan, laakiin meel lama galaan ah oo aan loo dhowaan karin oo dadkooda aysan xuquuq lahayn geyigii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya aan dhisanay 60-kii, inay ka jirto xaq ma ahan. Waana laga shaqayn karaa, si qabow waana looga shaqayn karaa oo cudud iyo ciidan aan ahayn oo qof Soomaaliya oo wax heli lahaa aan wax ku weyneyn. Guud ahaana Soomaaliya in nabad lagu soo dabaalo ayay mudan tahay, ma mudna inay sii kala qoqobnaato. Marka SSC waxaan fikraddaasaan ka aaminsanahay, waxaysan helin heli jirin inay heshaan rabaa. Madaxweyne, waxaa u baahan tihiin su-aalahan idinka jawaab, mushkiladan idinka xalay aniga waaye.
Waxa ummaddu ay ku heshiiso dastuurku kuu ogol yahay oo sharciga ku qoran, ma meel baa iska dhigaysaa mise wixii ummaddu ay ku heshiisay oo sharciga ku qoran waa fulinaysaa? Waa heshiis bulsho. Haddii isaga la fuliyo, heshiiskii bulshada ay ku heshiisay oo loo qabta wey. Laakiin haddii sidii hadda ka hor ay dhacday, wixii loo qortay aan la fulin oo markii ugu dambayso doorasho ay jidho hadba dhinac loo ordo, haddee ummadda Soomaaliyeed jaawareerkaas ay gelaysaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, koonfurta Soomaaliya waxaa jooga 20,000 oo AMISOM ah iyo 32,000 oo National Army ah oo military ah sida la sheegay. 28,000 oo national baalkii security-ga ah ee baa AMISOM ah iyo 32-da ee National Army-ga oo militariga ah. Waxaa soo raaca boolis iyo NISA ciidamada la yidhaahdo oo iyaguna markay u yaraadaan gaaraya 12,000. Iska daa ciidamada kale oo iska yaacsan. Ciidamadaa markii la isku daro waxay dhan yihiin 75,000 ilaa 85,000. Markii laga reebo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, laba gobol oo ah, inta kale oo gobol oo hadhay waa garan kadhaa, xorna ma aha. Ciidamada intaa tiro leeg oo awoodda intaa leeg madaxdii kaa horreysay way ku xoran weyday Soomaaliya, xaquuqdii dalkayna qaataan. Adigu haddaa madaxweyne noqotid, adoo ku xisaabtamaya ciidanka intaa leegoo inala joogo lacagta inoogu qaataa, dhulka Al-Shabaabku haysto oo aan iskuulku ka jirin oo aan saldhigu ka jirin, ma ku xoraynaysaa? Mise waxay noqonaysaa niman hadda 13 sane inala joogaane inta aad xilka haysa haddii Ilaahay kugu gooliya siday usii joogaan dal la xoray? Su-aashaas. Su-aasha saddexaad waxa weeye, Soomaaliya shakiga baa kala galay. Shakiga kala galayna dastuurka kumeelgaarkaabuu ku qoran yahay sidii lagu saari lahaa shakiga, oo waa qodobo qoran oo shan qodoba. Markii kumeelgaarka laga baxay baana waxaa loo dhiibay Xasanna waa loo dhiibay, ninka la yidhaha Farmaajona waa loo dhiibay. Waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey dib u heshiisiin caam oo Soomaaliya maadaama ay isdagaashay oo la rabo wixii muuqdana in la celiyo, wixii maqanna iyadoo la isogaya la iska cafiyo. Waxaa ka mid ahaa ciidan National Army in la sameeyo, lagana soo qoro 18-kii gobol iyo 92-dii degmo, iyadana ma ayaan dhicin. Waxaa ka mid ahaa dastuurka qabyada ah in la dhammaystiro oo dastuurka la qaadanayo noocuu yahay iyo awooduhu siday kala yihiin, ilaa hadduusan dastuurro kala gedisan baa ka jire, in la dhammaystiro oo isagana la caddeeyo dastuurka la qaatay oo lagu heshiiyey.
Adigu ma noqonaysaa intaasoo qodob aan wax laga qaban? Nin wax ka qabtana ma noqonaysaa? Saddexdaas su-aalood baa ku saarayaa, musharax.
Wasiirka amniga Cabdi Xirsi waxa uu yidhi walaalkay Wasiirka hore sharci waa la heshiin jiray, wixiina waa laga bixi jiray.
amniga hore.
Inta la heshiiyo heshiiska laga baxo, dowladda samayn jirta inaan ka adkaano oo heshiiska aan fulinaan rabnaa walaalkay. Marka waa fulinaynaa shuruucdaas iyo wixii lagu heshiiyo. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Wixii itaal ku diido tale in la iskula noqdaa ka furan, laakiin wixii iyagoon itaal ku diidin waa ka baxay iyo fulin maayo iyo meeshaan rabaa nimid iyo arrinka baynay ahayd, diinna ma ahan, akhlaaqna ma ahan, dowladnimona ma ahan, dadkuna kuma wada joogi karaan. Taas haddaan halkaas uga baxo, waxa uu yidhi dhanka kale ciidamo fara badan oo AMISOM iyo ciidamadii dowladda iyo booliiska iyo wixii oo idil iyo dhulkeeniba weli la haysto oo shabaabka laga xoreeyo. Daayina waan ka dhawaajiyey hooyada oo joogta Qansax Dheere joogta ama meelaha kale joogta, waxaa haysta dhibaato maciishada la xiriirto oo xorriyadda la xiriirto oo deganaanshaha la xiriirto oo kobaca dowladnimada la xiriirto. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago probleemaha oo dadka Soomaaliya haysto meelaha shabaabku ay joogaan. Waxaa ka mid ah eraya qaanuuneedka dowladnimada luqad aan ahayn ayay dadkii la qabsadeen. Wilaaye heblaayow ka tirsan yahay, waaligii baa meeshaas joogo, gobolladii magacyadoodii ma yaqaaniin, dadkii dhex taaga magacay u meeriyeen yaqaaniin, taliya ma yaqaaniin, amiira yaqaaniin, wilaayadii ba yaqaaniin, waaligii ba yaqaaniin, nidaamkaasay yaqaaniin. Oo xataa ka maqnaashihii dowladdu dadka ay ka dhex maqneed waxay abuurtay dadkii fahamkii dowladnimada xataa inuu ka durgo, noloshii iyo xorriyaddii oo laga qaaday iyo cadaadiskii iyo cadowgii iyo saaxiibkoo la iskaga qasay iyo ciqaabta noocay noqonaysa iyo garsoorka khariban iyo waxaasoo waxaa sii dhinac socda xataa fahamkii dowladnimada dadkii laga saaray. Inta badanna tviyada iyo dadku awooday ku fiirsadaan ma laha, idaacadaha FM-ka una ma gaari karaan meelaha iyaga ay ka taliyaan. Marka dadkaas in la xoreeyo waa daruuri, waa shaqada raqam waaxidka ah waayo kowda ah. Dadkaas inay ay xorriyadoodii dib u helaan, dadkooda iyo dalkoodana ay dib ugu soo noqdaan. Ciidamadaana waa lagu xallin karaa, runtaa waaye, laakiin waxay rabtaa go'aan, go'aankaasna waa leenaha. Khilaafka dastuurka la isku hayo shan qodob uu ahaa uu yidhi. Dastuurkoo la jabiyey dembigaa u aqaanaa. Madaxda, qofka madaxda ah markuu dastuurka ku tuntana dembi uu geli lahay uma dhino, waan dembi lagu maxkamadayn karo. In la maxkamadeeyo ma rabo. Sidaas daraaddeed waxaa dastuurka ka dhiman inaan ka shaqeeyo oo aan meel mariyaan rabaa. Walaalkii Axmed waxa uu yidhi dastuurka dhamaystirkiisa markaas waxaa la yidhahdaa waa la soo noqnoqoto su-aashaan, sida dastuurka loo dhamaystiraa, qorshaha kaaga yaallo, heshiiska siyaasadeed waxaa kaaga yaallo, muddo intee baa kugu filan. Dastuurka horta sidiisaba waxa inta la fadhiiso copy paste la yidhaahdo wadamada kale sagaysaan laga soo qaato ma waa laga shidaal qaataa, laakiin waa wax la dhiso oo la kobciyo, binaa laga cabiraa. Macnaha habkaan u heshiinayna habka iyaan ku heshiiyaan waa kala gedisnaan kartaa, habka Etoobiyaan ku heshiiya habka annagu heshiiyana waa kala gedisnaan kartaa. Nidaam xukmi shaati nala eg oo kuwa markaas jooga kaliya aan la ekayn oo dadka dambe oo idinla ekaan karo oo la tosho waa dastuurka macnihiisa. Weelka ay dadku wax ku wadaagi lahaayeen oo loo meel dhiga waayo. Sidaas daraaddeed tashi badan oo u baahan yahay, boobsiis ma laha. Inta qof diidan yahay waa in la qanciyo, inta qayb diidantaha waa in la qanciyo. Dastuurkaasaan ka aaminsanahay. Muddadana waxay la tahay waqti kooban oo dadka lagu maslaxo oo la isku maslaxo in la heli karo. Ilama badna muddada ay u baahan tahay, waqti kooban ayaa lagu habeyn karaa oo sanadii.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Salaad. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad ka mid tahay midowda musharaxiinta, dhowaanna waxaad soo saarteen communique shir ah ku yeelateen Muqdisho, shirkaas oo gogol xaarkiisu ka dhacay markii hore Nairobi, kadibna gunaanadkiisii lagu qabtay Muqdisho. Qodobka afraad ee shirkaasi wuxuu dhigayay dowladda federaalka inay si deg dega ugala soo baxdo ciidamada ay geysay gobolka Gedo, si maaragtay markaas ay u ilaaliso midnimada maamulka Jubbaland. Dhammaanteen waxa aan ka dharagsannahay inay jirto xaalad kacsan oo ka dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, taasoo la xidhiirta xuduud badeed iyo mid berriba. Wuxuu ku soo beegmay communiquega soo saarteen iyo amarkiinan cad xilli ay labada dowladood isku haystaan maaragtay arrimaha faragelinta siyaasadda gudaha, iyo sidoo kalena ay Kenya jamhad Markaasi danaheeda ka shaqeeya ka soo abaabulayso gobolka Mandheera ama NFD, anu Kenya uma aqaano, oo Soomaali ka tirsan. Maxay tahay sababta idinku kaliftay inaad deg deg u amartaan ciidamada qaran ee soo difaacaya xuduudaha dalka, xuduudaha beenaadka ee Kenya dhistay, inaad ku amartaan inay deg deg uga soo baxdo? Iyo sidoo kaleeto, iyadoo ognahay waxaa ku xusteen halkaas in la hagaajiyo midnimada dalka, midnimada shacabka Soomaaliyeed oo guud, miidan ka fikirin? Su-aasheeda labaad baan u gelaya. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa ka tirsan tahay Midowda Musharaxiinta, yoolkooduna waxa uu yahay in ay maaragtay meesha ka saaraan xukuumadda talada haysa, waxayna ka duulaan haddii aysan helin danahooda gaarka in loo noqonayo 1991-dii. Caawa fursad baad haysataa, dad Soomaaliyeed baa ku daawanayo malaayiin ah. Raaligelin rasmi ah ma ka bixinaysa halkan oo ma leedahay anuu kuma jiro 91-dii cidda u laabanaysa, waana ka laabtay, raaligelin baana ka bixinaya oo kaa sugayna?
Cabdifataax Yare hadalkiisa waa qayaxnaa. Midowda Murashaxiinta waxa ay ku baaqeen amay dowladda ka dalbadeen in ciidamada Gedo la geeyey laga soo celiyo. Waa ku taaganahay go'aankaas, waa in la soo celiyo. Maxaa loo soo celinaa? Colaad qabiil bay isu beddeshay dalka Soomaaliya. Kenya ma aanay dirirsanayn, Axmed Madoobay la dirirsan tahay, Jubbaland baa ku coloobaysay, ka hor dagaal ma jirin, kuraasta darteeda bay u timid. Waa in la soo celiyo, laakiin haddaan imaado soo celi maayo, waayo inay cambuulada isla cunaan, ay isla joogaan, siyaasad aan keeni karaa ee waana ka bedelaa midda ah inay intay isxabadeeyaan laba wiiloo hooyo isku dhashay, midna meydkiisa meesha uu yaallo, mid kalena uu ku dul ooyo. Taasaan bedelaa, inay isla casheeyaan aan keeni karaa. Hadda nidaam ka jira, laakiin hadda nidaam ka jira, ciidankaas waa inuu soo celiyo. Colaada u geeyo dal difaac uma geen, annagaa og, siyaasiyiintii baana. Qodobka kale waxa uu ahaa, waxaad ka midaysantihiin dowladda hadda in la rido? Maya, kama midaysan. Waxaan ka midaysannaha doorasho cadaalada inay dhacdo. Annaga dowlad ma ridno, baarlamaan baa madaxweyne rido, madaxweynena dhiso. Laakiin baarlamaankii wax dhisi lahaa, amba wax dooran lahaa, amba wax diidi lahaa, amba ku hay lahaa, amba ku kala keeni lahaa, siduu ku imaa lahaa baan ka midaysannahay. Dowladda tan ha dhacdo, madaxweynaha inuu baxaa ka midaysan tihiin. War jira ma ahan, war qaanuuniya ma ahan, war cilmiya ma ahan, mid caqliya ma ahan, mid dowladnimo ma ahan. Doorashaan rabnaa. Doorashadaas markii lasoo doorto oo marka hore baarlamaanka labadiisa aqal lasoo doorto, baarlamaankaas baan wada hortegaynaa. Ninkay deeyaanaa joogayo, ninkay keenaan baa talin doono, ninkay bixiyaanaa baxayo. Laakiin odaga waxaan ku karlaanaha fagaaraha nagey. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa, madaxweynuhu fagaaraha nagey, aan kala harne. Meelaha haddaad joogtaan Xamar waa laga aqaani jiray, labada wiil haddii la kala celi waayo, kala reebtada hala geeyaa la dhihi jiray. Baarlamaankii kala reebtada aheed baan rabaa, Cabdi Fataax. Ma rabo dowladdu inay dhacdo, adeer. Taas marka annaga baxo, 91-ka aa loo noqonaa, 91-kii aa loo noqonaa. Ciddii tidhaahdo waa qaldanta, waana kharibanta. Mana dhihin, mana dhihi doono. Cid qarsoon oo tiraahdo ayaa jirto. Waa mishinka brobagandada ee dowladda hadda dhisan waayo. Dadkaa lagu coleeyaa, waa lagu cadaadiyaa, waxaa lagu yidhaahdaa dadkaani haddii aad tidhaahdo doorashaan rabnaa, fagaaraha nagey, baarlamaankana dhexgey, dadkii dagaal oogayaashahay. Waxaan idin weydiiyey, madaxweynaha hadda noo joogo dagaal sokeeye miyuu dalka ka saaray, mase dad soo heshiiyey oo isdoortay oo Muqdisho isku doortay oo mar kale isku doortay oo Kenya isku doortay oo Jabuuti isku doortay oo Villa Soomaaliya la fadhiyo oo laga arriminayo ayuu yimid? Dagaalka sokeeye dadku ay dadka ku celinayaan shalayta markii madaxda la aan lagu celin oo maanta lagu celinaya laleeyahay, mishinka borobagandada madaxtooyada ayaa arrinka gadaya. Wallaahan loo noqonaya dagaal sokeeye qof raba aanu jirin. 91-ka waa laga wada xun yahay. Kombyuutarro meel yaalla war laga soo alifayo u badan yihiin. Ciddii tiris meel kastay joogto waa ku qaldan tahay, waana ku khariban tahay, waana wada diidaynaa. Wixii dhacana raalli kama ahayn.
Musharax Daahir, caawa waxaad daaha furtay dood aad u adag oo ah in musharaxiintu ay dadka hor yimaadaan oo su'aalo la weydiiyo. Waxaanan kugu bogaadinaya inaad tahay musharaxii ugu horreeyey oo caawana hor yimid. Aniga su'aashaan ku weydiinaya waa aad bay u kooban tahay. Puntland iyo dowladda dhexe waxaa jira khilaaf soo noqnoqday wakhtigii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo. Khilaafkaas wuxuu ku salaysnaa mid dastuuriya, mid mashaariceed iyo arrimo siyaasadeed.
Maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasheedu waa intaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Zakariya waxa uu yidhi khilaafka Puntland iyo xukuumadda u dhexeeyey oo soo jiitamayay, khilaafkaasi waxaa lagu xallin karaa waxa ay tahay niyad sami baa lagu xallin karaa, walaaltinimaa lagu xallin karaa, dowladdu inay laba lakab tahaa lagu xallin karaa, in la ogaado dastuurka sida waafaqsan baa lagu xallin karaa, walaaltinimaa lagu xallin karaa. Aniguna waan soo koobay markii aan ka hadlaayay oo waxaan idhi dadka maamul goboleedyadu waa inay dareemaan in documentiska ay u baahan yihiin xafiiskooda uu la yaalo. Marka walaaltinimada iyo waxyaabaha meesha dabcay baan xallinaa.
Daahir Maxamuud Geelle, waxaan rabaa inaan weydiiyo, xilligii aad joogtay safaaradda Sacuudiga waxaa lagugu eedeynayaa inaad qabyaalad aad ku maamushay shaqaale cusub aad ka qaadatay caasimadda markii lagu magacaabay. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa oo aad ka leedahay inta aad safaaradda Sacuudiga aad ambasadoorka ka ahayd? Waxaad ahayd wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxaad u qabatay wariyaashii Soomaaliyeed intii aad xilka haysay, inta aadan u gudbin xil Soomaaliyeed, aadan madaxweyne Soomaaliyeed aadan noqon? Maasanta.
Waxa uu yidhi Muuse, yarka gadaal fadhiyay aan malaynaa. Muuse waxa uu yidhi, haddaan su-aashii baan ku celinaa Muuse, safaaradda markaad joogtay dad xigtadaa baa shaqaalaysatay oo qabyaalad ku shaqaalaysay baa lagu eedeeya, soo saas ahayn? Su-aashaas waa su-aal muhim ah. Horta su-aasha aniga markaan meesha tegey hal qof unbaa oo xoghayn ah oo aan aniga ugu qabiilahayn oo Digil iyo Mirifle ah oo shaqadu ay u baahan tahay ayaan dowladda u sheegay inaan u baahana, waana ii soo dirtay. Adeero, waxaan rabaa sagaal baabuur baan u gaday qunsuliyadda iyo safaaradda. Darawalkaygii dhowrka iyo 20-ka sano i waday Muqdisho joogay ma aanan geyn, waxaana ka cararayay wiil Soomaaliyeed oo safiirkii iga horreeyey waday in uu is yidhaahdo safiir xigtadaada haddii la keeni lahaa shaqada waa hayse lehed, waxaad ku weysay safiir cusub oo qolo kale ahaa la keenay. Safiir baa darawalkii isoo doonay oo ayraboorka iga soo doonay ayaa ayraboorka i keenay. Kuwgii raashinka ugu horreeyey guriga safiirka iigu kariyey ayaa markaan kasoo tegaya ii kariyey. Xoghayntii aan ugu tegay oo safiirkii ugu horreeyey ayaa xoghayn ii ahayd. Safaaradda dadkii Soomaaliyeed ee ku qornaa hal qof oo aan ku kordhiyey ma jirin. Haddii aan eex samaynayo amba aan waxyaabaha qaarka gaarka ah oo qofka madaxda ah uu xaq u leeyahay, waa xoghayntiisa, waa darawalkiisa, waa kuugiisa. Adeerow, saddexdii waa ka tanaasulay. Haddii la weydiiyo, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, ummaddii meeshaa joogtana way og tahay, waadna weydiin kartaan inaanan darawalkaygii geynin oonan kuugii bedelin oonan xogayntii bedelin. Qof baan ku kordhiyay xogaynta oon xigta aan ii ahayn. Sagaal baabuur baan gaday, darawal cusub oo aan u qoray ma jirin, kuwa hore bay ahaayeen. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo Daahir Maxamuud Geelle dhankaas ay ka bartaan: safaaradda waca, qunsuliyadda waca, darawaliinta waca, ninka xilka aan kusoo wareejiyo sihayaha waca, maxaan ku idhahdaa, xogeyntii waca, qunsuliyadda waca, qunsulka waca, dadkii Soomaaliyeed ee garaadleyda ahaad waca. Waxa ay idinku yidhaahdaan iyagoon cadaadis haysan ku camal fala. Wasaaradda markaan joogay, soo wasaaradda markaan joogay, waxaanu nimid 5000 oo shaqaalaha rayidka ah. Qof lagu bedeli karin, qofna lagama dhimi karin. Warbaahinta maxaa u qabatay iyo iclaamiyiinta? Warbaahinta waxaan u qabtay dowladda mararka qaarkood xadgudub markuu ka dhaco, ciidamada ay xadgudbaan, inaan dacweyno oo mararka qaarkood wax laga qabto. Xafiiskaygu inuu u furnaado oo ay ii imaan karaan, cabashadooda inaan ka jawaabo. Haddii anigu shaqaale cusubna qori ma karin, wax kalena ma aanan samayn karin oo shaqaalahaba koray ka helaan 500 camal baa meesha joogta. Taas marka wax kasta waan malaysanaya, laakiin in aniga qof qabiil iyo shaqaaleyn uga eedeyn kara ma u malaynin, laakiin fursad qaali way ahayd dadka Soomaalida xaqiiqada jirta inay ogaadaan.
Magacaygu waa Nimco Xasan Bakaale. Waxaan weydiinayaa musharax Daahir Maxamuud Geele. Su-aasheedu waxay daba joogtaa hadalladooda ay soo jeedinaya musharaxu ee ka quseysay arrimaha amniga. Mudane musharax, waxaa tidhi waxaan rabnaa dalka inaan amni iyo ammaano aan ka dhigno. Haddaba waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, adigoo musharaxa iminkan aan wax xilahayn, waxaan ognahay inaad gaari proof aad ku socotid, sidoo kalena aan ciidamo aad hareeraha iska dhigtay, amniga iyo ammaanada ka shaqaynaysid maxay tahay, mudane?
Nicmo Xasan waxay tidhi amnigaan ka shaqaynaha leedahay.
Baabuur bulletproof-na waa wadataa, ciidanna waa ku waardiyeeyaan. Soo saas ah, adeer, dowladdii waardiyey lahayd siyaasi ahaanan la aha. Marka xoogaa inaan isku tashadaan ku qasbanahay, laakiin siyaasiyiinta kale hadhow aniga anaa waardiyeynaya. Axmed, bulshadana waa waardiyeyna. Bulshada ciidamada dalka koraa laga waardiyeynaya, hoos lagama waardiyeeyo. Dalka marka ammaankiisa guud la sugo ayaa qofka siyaasiga una amnigaas ka faa'iideysan karaa, laakiin markay dayacan yihiin oo guryihii la gelayo, meel la arka la tegayo oo qoraga siyaasigu wato ma ahan waxa amniga qaso. Amniga waxa qaso waa qoriga shabaabka oo wato, waa qoriga askariga wato si gaara loo tawjiihiyo. Weli ma maqasheen siyaasiyiinta ilaaladooda hebelay dileen? Ma maqasheen? Waxa wax qarxiyo oo wax dilo waa nimanka shabaabka ah, waa argagixiso la soo daayay. Annagu jid xataa shacabka ka bixin.